Ilaahay mahadiis weeye, Ilaahay keen isugu keenay caawa halka markaynu taraawiix ka soo baxnay, Ramadaankiina maaragtay maanta ayanu soo gudanay, maasha Allah. Ilaahay aanu ku anfaco, Ilaahay Ramadaanka inoo dhammaystiro. Waxaan rabaa ma caawa halkaan aanu imi oo aan saxaafadan u qabanaya waxa weeye laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisii Muqdisho ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni. Midna waa Yaasiin Cabdisamed oo ah nabadoon sheegta, maaqaan goor la doortay, nabadoon buu sheegtaa Mudug, laakiin waxaan u gartay inuu yahay nin maaragtay dadka raba inuu magaca ka hadlayo reer Mudug ah oo Mudug degan. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni soo dhoweyntiisii Muqdisho uu ka degay maantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Shacabka iyo xildhibaanada soo dhoweeyey reer Muqdishona waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa sidaa u soo dhoweyseen, sidaa maaragtay u taageerteen 90%. Annaguna aad iyo aad baan maaragtay taageerada inuu ku haynaa haddaa reer Muqdisho tihiin iyo xildhibaanadii dhammaan soo dhoweeyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka caafimaad inuu ku dhammaystiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka Ramadaankiisa inuu ina gaarsiiyo insha Allah. Guushiina waxaa ka dhiman wax yar, waa inta Ramadaankaynu ku jirno. Waxaan rajaynayaa ama arrintan hadda u muuqataa sida aad maanta muujiseen ama arrimaha aad muujiseen 90% in aad madaxweynihiinni hesheen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si dhaqso ah Ilaahay inuu ku fududeeyo xilkiina iyo sida aad maaragtay rabtaan Soomaaliya mushkilada ay ku jirto sida aad uga saari lahaydeen haddaa xildhibaana tihiin. Reer Muqdishona dhibaatada ay intaasoo shantaas sano ku jireen sida Ilaahay uga saari lahaa. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha kuu guuleeyo, Ilaahayna ha kaa dhigo kii ka saara Soomaaliya, gaar ahaanna Muqdisho, 5 sano ay la soo dacaalaysay dhibaato iyo qarax iyo mushkilo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuu guuleeyo. Taa madaxweynaha leeyahay waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha, shacabka reer Muqdisho iyo xildhibaanadana ugu hambalyeynaya. Ilaahay khayr hayna siiyo insha Allah bismillahi kariim. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadoonka ninka sheegta laakiin aan nabadoon sidiisa u dhaqmin oo ah Yaasiin Cabdisamed. Yaasiin Cabdisamed wax badan buu muddo hadda hadlayay. Waagii horeeto waxaa dowladuhu ku fiicnaan jireen tii Faroole marbaa hortaa la xiray, waa laga raystay. Hadda maalin dhoweyd wuxuu yimi Birta Dheer, annagu Birta Dheer baan isku aragnay isagoo ciidan iyo odayaal hogaaminaya oo weliba si aad u qaldan u hadlaaya. Jawaab baan siiyey oo waxa weeye dad baa ogaa jawaabtii aan ka siiyey markuu Birta Dheer yimi oo lahaa ciidan baan wataa, ninkan waxa weeye fadhi buu igu arki waaye, waxaan rabaa inuu istaag buu igu arki waaye inuu fadhi nagu arko. Marka waa nasiib darro Yaasiin Cabdisamed waxa uu ku hadlaya. Yaasiin Cabdisamed waxaan u malaynayaa Puntland hadda Saciid Cabdulaahi Deni maalintii uu qabtay wuxuu qabay khamiis diric ah, waxa weeye in la arkona waxa weeye 90% wax yar bay ahayd, waa baqi jiray waana carari jiray. Waxaasina waxay ahayd argagixisada si uga baqayay. Markii marka dowladdaani ay u samaysay nidaam dowladeed Gaalkacayo, wax allaale wixii mushkilo ah iyo dhibaatada haysatay iyo Yaasiin wixii u geliyey shukada ama khamiiska u geliyey in uu ka baabi'iyo oo Yaasiin uu noqdo qof xor ah oo bannaanka u soo baxo, abaalkeeda waxay noqotay dowladda Puntland inuu caasi ku noqdo oo haddii Ilaahay kuu run yahay meel walba xanjarafo iyo ceeb iyo waxaan istaahilin Puntland uu la istaago. Waa nasiib darro. Yaasiin waxaa leeyahay, Yaasiin, waxaa ku fiicnaan lahayd ama xabsigaagii ama waxaa ku fiicnaan lahayd khamiiskaagii diraca ahaa inaad qabto oo waxa weeye nimankii argixisada lagu daayo gurigaagaa ku xirnaato. Laakiin taa waxaa keentay xornimadii lagu siiyey, dowladduna ku siisay, Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Taa waxaan leeyahay Yaasiinow, waxa weeye wax badan baan ku fiirsanay, wax badan baan ku arkaynay. Waxa weeye nabadoonnimada Mudugna waa ceebaysay. Reer Mudugna waxaan leenahay ninkaa waxa weeye arrimaha uu wado wax ka qabta. Odayaasha Mudug baan leeyahay wax ka qabta, arrimaha uu wadana wax fiican maaha, siduu u hadlaayana wax fiican maaha. Reer Puntlandna aad iyo aad bay ula yaaban yihiin. Tan kale waxaan leeyahay war ma la waayey meeye nimankii odayaasha sheeganayay isagoo kale ah oo haddii Ilaahay kuu run yahay koofiyad soo qaato oo wiilkaa koofiyadda qaato hadba meel ka hadlayo nimanka u jawaabi lahaa meeye oo reer Qardhood ma lalaaya mise iyagaa isku mashquulsan mise kuwaaba iyaga la jira oo la safan oo kuwa reer Qardhoodaaba la safan oo malaha dee u sheeg sheegayo leh haddii Ilaahay kuu run yahay na soo maag ama bahalkeey. Arrintana ninkaan hadda uu ku hadlayo waa mid qabiiliya oo uu ku maagayo madaxweynaha Puntland ku soo beegmay inuu mushkilo ka saaro Puntland, Ilaahayna ku guuleeyey. Marka waxaan leeyahay war waxaan idinka baahannahay odayaashiina mathalaya oo reer Qardhood, ninkaa cid u jawaabtaan u baahannahay mise idinkaa isku mashquulsan oo idinkaa isu jeeda keliya oo indhahiinu meel kale ma qabtaane idinka keliya isqabta inaa idinku maaragtay hadduu mid hadlo ama hadduu mid meel kale ka hadlo ama wax wanaaga iyo wax bahalkiiya midna aanaan idinku isu soo jeedinayn ama wanaag inaan rabinba inaad ka shaqaysaan ee idinku aad isfiirsataan. Odayaasha reer Qardhood waxaan leeyahay adeer sidaa nagu mathali maysaan.
Odayaalna noogu ahaan maysaan. Odayaal waxaa noogu ahaanaysaan markii waxaana dhibaya aad wax ka qabataan, qofka aad aragtaan inuu lid nagu yahayna cid u jawaabto markaanu helno. Laakiin annagii baa waxa weeye isu jeedna iyo annagii keliya unbaa isfiirinayna, wax kale fiirin mayno. Waxana xumaynaya fiirin maysaan, waxana ceebaynaya fiirin maysaan. Waa nasiib darro wey. Idinkana waxaa leeyahay Ilaahay hakiin isu soo jeediyo. Arrintaana waxaan rabnaa inaad ka jawaabtaan. Koofiyadaan waxaa noogu qabtaan dadku koofiyada waa wada gashaday, dee kuwa gashadaan u baahannahay. Yaasiin Cabdisamedna wax ka qabta, waxa uu ku hadlaayana wax ka qabta. Yaasiinna waxaan leenahay in xabsi lagu geeyo maaha, meel kale oo aad ku baaqanaysaa ma jirto haddaadan ka bedelin sida aad ku hadlayso ama dhaqanka u hadlayso, haddaadan wax ka bedelin. Mudugna waxaan leenahay wiilkaa wax ka qabta. Waxa weeye dadka Mudug dad wanaagsan weeye, dad sharaf le weeye, dad magac le weeye. Yuu wiilkaasi waxa weeye diyaaradaha ka ahaan jiray hosteska. Anugu waxa weeye diyaaraddii Damal baan raaci jirayoo cuntadu ii keenkeeni jiray, Ilaahayna waa ogaa. Wuxuu ahaa qolada hosteska ah oo cuntada geegeeya. Waxaan u malaynayaa dee dadku way og yihiin. Marka waxaa ku fiican tahay waxa weeye wixii kuu geliya koofiyada tanaa qaldan, dadka aad koofiyadda u haysona ha ceebayn. Intaasaan leeyahay. Waxaana ina leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim inaanu insha Allah dhibaatadan iyo cuqurnimadan Ilaahay ina ka saari doono. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.